Waxaan xilligan u soo hor istaagay TV-ga inaan ka jawaabo dhowr arrimoodoo soo baxayey. Waa tii aafadu inagu dhacday, aynu ku samirnay, waa kii socday dadaalkii loo midaysnaa in loogu gurmado suuqa Waaheen dibudhiskiisa iyo soo kabashadiisa. Waxaa soo baxaya arrimo werwer leh intii hawshaasi dhacday kadib oo ka imanaya xukuumadda iyo habka ay gurmadka iyo soo kabashada iyo dibudhiska suuqa Waaheen u maamulayso. Waxaa ogeydeen lacagii gurmadka ahaa ee lasoo diray qaarkood in ay isku dayday xukuumaddu inay ka wareejiso oo ay ka duudo inay ku soo dhacaan akoonnadii guddida heer qaran ee gurmadka iyo dibudhiska suuqa Waaheen. Waxaa kaloo jira shalay iyaduna in wasiirka howlaha guud uu shir xafiiskiisa ku qabtay, shirkaasoo uu kula shiray injineerada oo uu markaa kala hadlayay dibudhiska suuqa Waaheen oo sharci iyo xeer u bannaynaya aanu jirin, kaalin uu ku leeyahayna aana jirin. Waxaa kaloo soo baxday xalay in madaxweynuhu soo saaray dikreeto aan waafaqsanayn xeerarka dalka, xeerka dhulka, ismaamulka dhulka, xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda, xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada iyo dastuurka qodobadiisa 9aad iyo 112aad. Waayo siyaasadaha waxaa la sameeyaa xeerarka ka hor. Xeerarkaasoo inoo samaysan ayuu siyaasad ka daba keenay madaxweynuhu xalay. Maantana waxaa hadlay wasiirka biyaha oo isna arrimaha ka hadlay. Dhammaantood habdhaqanka xukuumaddu ilaa wasiirka caafimaadka oo hadlayay isna kasii horreeyey waxay u muuqdaan inay carqalad iyo dhibaato ku hayaan muxuu ahaa gurmadka iyo midnimada. Haddaba waxaan doonaya hadalkan u dambeeyey maanta wasiirka biyuhu hadlay inaan laba eri ka idhaahdo. Wasiirku wuxuu nagu eedeeyey haddaanu nahay xisbiga Waddani inaannu ummadda kala qaybinayno, inaannu macnaha dadkii u sheegayno inaanay xukuumadda aaminin. Waxaan doonaya wasiirka inaan saxo oo uu aqbalo xaqiiqada qadhaadh ee ah inaan mujtamacii reer Somaliland guud ahaan iyo mujtamaca magaalada Hargeysa aanay kalsooni ku qabin xukuumadda uu ka tirsan yahay, sababtoo ah 4 sanno xilka haysay iyo 10 sanno xisbiga Kulmiya talada hayay wuxuu ku guuldaraystay inuu magaalada Hargeysa biyo u geliyo. Dadka reer Hargeysi waxay ka dharagsan yihiin 70 milyan oo dollar oo ku baxay biyogelinta Hargeysa iyo Hargeysa oon weli biyahayn. Waxay ka dharagsan yihiin sumcadda xukuumadda aad ka tirsan tahay ay ku leedahay arrimaha dhulka iyo maamulkooda. Arrimahaasaa runtii ah kuwa kalsooni darrada keenaya. Wasiirkuna waxaa fiican inuu aqbalo xaqiiqada kalsoonida shacabku u hayaan isaga, macnaha xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye inay aada u hooseyso. Xaqiiqadaasunbay yani masiibadii Kulmiye Waaheen ku dhacday soo saartay, inaan kalsooni lagu qabin wixii ay qabteen 10-kaa sanne Kulmiye joogay, gaar ahaan 4-tii sanne u dambeysay. Markaa wasiirku taa isagoo ka meeraysanaya ayuu nagu eedeeyey. Wuxuu soo hadal qaaday Udub oo uu yidhi anagu berigaanu mucaaradka ahayn nagu dayda waxaanu samayn jirnay, waa anagii markii qaraxii madaxtooyadu dhacay dhex tagnay madaxtooyada ee caynkaa iyo caynkaa yeelnay, marka annaga nagu dayda buu yidhi, berigaan mucaaradka ahayn waxaanu samayn jirnay. Wasiirka waxaan u sheegayaa horta xukuumaddiisu inaanay xukuumaddii Udub shaqo ku lahayn. Udub xukuumad haybadda iyo karaamada iyo sharafta xukuumadnimo ilaalisay ahayd, xukuumad hunguri ka geli karo dhul iyo suuqa Waaheen baanay ahayn, xukuumad mudan in la berber istaagay ahayd. Laakiin adigu xukuumadda aad ka tirsan tahay kalsooni darrada shacabku ku qabo waxna idinkalama qaban karno, idinmana caleema saari karno, oo waanu ognahay halka aad ka taagantihiin arrimaha kalsoonida dadka. Waxaa kale oo jirta iyaduna, wuxuu wasiirku yidhi waxaa jirtay aniga oo gurmad ku jira oo bari biyo u dhaaminaya ayaan haweeney siiyey mayasaxo, tiina waa laygu dacayday buu yidhi. Wasiir, waxaan kuugu celinayaa mar labaad in weli hooyadii aad biyaha siisay ooman tahay oo ay haraadan tahay, oo adigoo aan ka libdhin waxaanu kuu dooranay ee mas-uuliyadda ummadda ugu haysaa maaha inaad mayasaxo qaybisee, inaad ummadda biyaha iyo haraadka qabtirto weeyi. Mar walba annagu waxaanu berber taagnayn kaalinta lama huraanka ah ciidamada naftood horayaasha ah ee demdemiska iyo ciidamada qaranka iyo boolisku ay kaga jireen gurmadka. Waxaanu mar kale ugu celinaynaa waajibaadka muxuu ahaa hay'adaha heerarka kala duwan ee hay'aduhu kala leeyihin in la ixtiraamo dastuurka oo loo daayo kaalinta ay dowladda hoose iyo maamulka golaha deegaanka ee la doortay leeyihiin ee ah maamulka suuqyada iyo dibdhiskooda. Suuqa Waaheen waxaa dhisay Cawl Cilmi Cabdalla, waxaa dhisay Maxamed Xaashi.
Waxaa dhisay Jiciir, waxaa dhisay haddii Rabixunkudele Soolteelka u dambeeyey. In golaha deegaanka maanta joogay ee la doortayna uu isagu madax bannaanaado dibudhiska iyo soo kabashada suuqa, wuxuu diidayaa ma jirto, xeerarka u ogol. Mar kale waxaanu uga digaynaa xukuumaddu inay ka waantowdo oo aanay ku faragelin hay-adda dowladda hoose howlaheeda u gaarkaa ee xeerarku u jideeyeen. Mana aqbali doonno. Annaguna haddaannu mucaaridka nahay, waajibaadkayga waxaa weeye inaannu xukuumadda korjoogtayno, la xisaabtanno, tallaabo kastoo ay qaadayaan ay baadhaan, taana joojin mayno. Oo wasiirku waxaad moodaysa inuu naga rabo inaannu sacabka u tunno midhaha ku riyoon baanu ku leenahay wasiir. Intaasaan u soo holloday. Ummadda reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay u midoobaan dibudhiska, sidoo kale inay isha ku hayaan suuqa oo ay xukuumaddu wadda inay carqaladayso soo kabashadiisa iyo dibudhiskiisa. Mana aqbali doonaan dadweynaha reer Hargeysa in mashruucii biyogelinta Hargeysa oo kale ay noqoto suuqa Waaheen, mashruucaasoo 70 milyan oo dollar lagu lunsaday, ilaa iyo maantana aan Hargeysa biyo laba. Arrintaa dadku waanay ka digeen, ishana way ku hayaan, diyaarna way u yihiin inaanay taa aqbalin. Marka xukuumaddaadu, sacaadatu wasiir, halkaasay kalsoonideedu joogtaa. Xaqiiqada qadhaadh inaad aqbasho ood isku noqotaan ood soxdaan unbaa idiin furane, inaad annagana marmariso dee waxay la tahay inaanay midh habboon ahayn.